Intii wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena daawadashana qiimaha leh waxaa ugu waaweyn Mareykanka oo ku dhawaaqay inuu liiska dalalka argagixisada waarida ka saaray Suudaan kadib markii ay malaayiin doolar oo lacag ah oo magdhow bixisay. Cabsi dagaal tii ugu ballaadhneed oo iyaduna ka taagan Ethiopia iyo diyaargarow colaad sokeeye oo ka jirta dalkaasi. Jabhadda wax iska caabinta dadka la jirrabay ee muslimiinta oo guushoodii u horreeyay markii ugu horreysay gaadhay. Sacuudiguna waxa uu dib habeen ku sameeyey laamaha dhinaca arrimaha diinta iyo shuurada. Qodobadaasi kuwa kala dabada ay ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda. Waa 20-kii bishii tobnaad, waa 2020, waa maalimo saalise ah. Waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyadda. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa ku dhawaaqay golihiisa wasiirada, isagoo 27 wasiir iyo 17 wasiiru dowle iyo 26 ku-xigeen magacaabay. Ra-iisul wasaaraha ayaa xaflad lagu qabtay xalay hore xafiiska ra-iisul wasaaraha madaxtooyada ku yaala. Waxa uu kaga dhawaaqay golihiisa wasiirada, isaga oo sheegay in la dedejiyo shaqada qaranka. Xubnaha ayaa u badan inta badan wasiiradii hore ee dowladii la riday ee Xasan Cali Kheyre, iyada oo dhowr wasiir isku bedel lagu sameeyey, halka sidoo kalena wasiiro cusub la keenay. Wasiirada xilalkooda waaye waxaa kamid ah Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirkii waxbarashada, Sadiiq Warfaa, wasiirkii shaqaalaha, Maxamed Islo, wasiirkii amniga, iyo wasiirkii wasaaradda warfaafinta Maxamed Xayir Maareeye. Iyada oo markaasi u muuqato in sidoo kalena wasiirada xilkooda ama xilka laga bedelay kamid tahay wasiirkii haweenka iyo arrimaha xuquuqda, taasoo iyadana gabadh cusub lagu bedelay. Dhanka kalese waxaa sidoo kale muuqatay in wasiir Xasan Xuseen Xaaji isagana laga bedelay wasaaradda cadaaladda, kadibna la geeyay wasaaradda gaashaandhigga, halka Khadiija Diiriyana iyadoo ay weli sii noqon doonto ayaa layidhi gabadha hogaamisa wasaaradda dhinaca xuquuqul insaanka. Sidoo kale waxa ay wararku sheegayaan dabashada qiimaha leh in ay dowladda Soomaaliya ay sii wadi doonto dardargelinta howlaha dowladnimada. Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa isaguna waxa uu sii hadoonaa wasiirka wasaaradda batroolka iyo kheyraadka, iyada oo haatan la sugayo in aqalka hoose ee dalku uu ansixiyo golaha wasiirada. Golaha wasiiradan ayaa noqonaya markaasi golihii wasiirada ee labaad ama uu magacaabo ra-iisul wasaare labaad tan iyo intii ay xukuumadda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo lagu doortay sanadkii 2017-kii bishii February magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Halkaad nagala socoto dabadeed wararkii wacalaa dhinaca duleensiyada caalamkuna qodobo warbixino waaweyne. Maxkamad ku taala dalka Jarmalkuna waxa ay go'aamisay in nin muslin ah oo dhakhtar ah islamarkaana dhowr iyo toban sannadood ku noolaa dalka Jarmalka loo diiday in la siiyo dhalashada kadib markii uu diiday inuu haweeney gacan qaado. Arrintan ayaa maxkama arrintan horta waxay dhacday sanadkii 2015-kii, balse ujeedada uu diiday sida aad u malaynaysan dabashana qiimaha leh maaha. Dad badan waxay soo doonaan ninkaas muslimka wuxuu gabadhaasi qoftii dumar ahayd ee ka qaadisay interviewga ama waraysiga dhinaca dhalasho siinta uu diiday arrimo diimeed, laakiin arrintu way ka duwanaa doontaa saad ku maqli doontaan warbixinta. Laakiin waxay maxkamadda horta go'aamisay in diidmada uu ku sameeyey gabadha markii ay waraysigu dhammaaday 39 jirkan reer Lubnaan uu kasabtay in uu u jeeday in uusan dooneynin inuu dhex galo ayaa dhaqanka dalka Jarmalka. Ninkan ayaa waxaa uu dalka Jarmalka horta usoo guuray sanadkii 2002-dii, wuxuuna halkaasi ku noolaa si sharci ah ayuuna ugu soo guuray. Wuxuu guursaday gabadha iyaduna asal ahaan kasoo jeeda dalka Suuriya oo 10 sano ka hor, wuxuuna kula ballamay inuusan weligii allihii mar dambe ama uusan weligii naag uusan gacan qaadi doonin. Markaasi way iska caddahay inaysan qadiyadu ahayn qadiyad diineed ee qadiyad uun gabadhaasi ballantii uu ka qaaday ay ahayd. Waxaana la sheegay in uu waraaqaha in uu bilaabay xareyntooda iyo ka shaqayntooda dhinaca dhalashada sanadkii 2012-kii, isagoo markii dambena dhammaan markuu waraaqihii iyo waxyaalihii looga baahnaa u dhameeyey lagula yeeshay markaasi waraysi gudaha markaasi xafiiskii. Waxaana markii ay sheekadu dhammaatay gacanta usoo taagtay haweeneydii waraysiga ka qaadisay, taasoo doonaysa inay ugu bashaareyso inuu ku guuleystay waraaqaha. Sidaa daraaddeedna waxa uu diiday inuusan salaantaasi qaadin. Dhowaan 2018-kii ayuu wuxuu ku dhawaaqay in uu joojiyey dhammaan inuu dadkao dhan gacan qaado, balse maxkamadda ayaa ku tilmaantay, maxkamadda magaalada Mannheim ayaa ku tilmaantay in uu taa kaga gambanayo in uu isku moodsiinayo wixii uu sameeyey. Warbixinta ayaa lagu sheegay laakiin in arrinta isagu u diiday ay tahay mid ku salaysan afkaartiisa dhinaca salafiga ayaa layidhi, iyadoo salafiga ama salafi waxay ula jeedaan dadka sunniyiinta, dadka rumaysan qofka horta salafiyiinta. Inta badan baryahan waxaa jira in dad badan ay dad gaar ay salafi sheegtaan, laakiin salafku ama salafiyiintu waa dadkii Uun wixii rasuulka calayhi salaam iyo asxaabtiisa iyo dadkii ka dambeeyey oo dhan ay raaceen raaca un wey. Macnaha warbixinta marka waxay ku qoreen waxay salafiyiintu aaminsan yihiin isagoo dhowraya ayuu saas u sameeyey, taasoo ah ayay yidhaahdeen in gacanta marka gacanta la is saaro, si maxkamadda lagu soo qoray warkeeda fiiri, waxay marka gacanta la is gacan qaado in la moodayo meesha in dan intaa ka badan la kala leeyahay ayaa lagu yidhi warbixinta. Si kastaba ha noqotee, ninkan waxa uu sheegay in uu gacan qaadka uu arrintaasi gabadha u gacanta u qaadi waayey ama gacanta u saari waayey ay ahayd ballan uu xaaskiisa ka qaaday. Halkan nagala socotaan daawadayaal wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn. Ilhaan Cumarna waxa ay iyaduna iska difaacday weeraradii ba'naa ee madaxweynaha Mareykanka ka yimid, kaasoo weli sii wada in uu aflagaadooyin xooggan gabadhaasi huwiyo. Waxayna iyadoo la hadlaysay TV-ga MSNBC ee dalka Mareykanka ay sheegtay inay caadi iska tahay waxay ku tilmaantay weerarada iyo nacaybka faraha badan ee uu Soomaalida u muujinayo, ayay tiri madaxweyne Trump, iyadoo sheegtay inuusan kaliya doonayn inuu burburiyo madaxtinimadii iyo madaxweynenimadii xilkeeda dalka Mareykanka, balse uu sidoo kale doonayo in uu baabi'iyo, ayay tiri qiyam. Waxay difaacday dadka Soomaalida ah oo ay sheegtay in uu sanadkii 2016-kii weerar afkaa ku qaaday, iyadoo tusaale usoo qaadatay inay Soomaalidu ay dalka Mareykanka wax kusoo kordhiyeen. Dhanka kale waxa ay ku tilmaantay xubnaha xisbiga Jamhuuriga in ay qaarkood weer cad xidhanayaan haddii haweeney muslim loo magacaabo maxkamadda sare ee dalka Mareykanka, taasoo ay ku weerari doonaan arrimaheeda diinta, ayay sheegtay. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, qodobaha warbixino waaweyn dunida ee haatanna aan fiirino dalka Sacuudi Arabia. Dalka Sacuudi Arabia ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ay wax isbedel xoogan ama waxbedel xoogan ay ku sameeyeen arrimaha waaxda dhinaca, ayaa la yidhi, shuurada ama golaha shuurada ee dalkaasi, maxkamadda sare iyo sidoo kale guddiga sare ee arrimaha diinta ee dalkaasi. Qaraar ka soo baxay boqorka dalkaasi, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, ayaa la sheegay in isbedelkan xoogan uu noqon doono mid ku saleysan markii ugu horeysay uu haween lagu soo daray guddiga sare ee shuurada ee dalka. Qofka saddexaad ee uga awoodda badnaa doona guddigaasi shuurada, golaha shuurada la yidhaahdo, ayaa haweeney laga dhigay sida warmutiyeedka lagu soo qoray. Sidoo kalena waxaa la sheegay in isbedelka xoogan lagu sameyn doono waaxda dhinaca, waxaa la yidhi, qalinleyda ama aqoon-yahanka culimmada ah ee hogaamisa, iyadoo la sheegay in muftiga dalkaasi Sheekh Cabdilcasiis Al Sheekh uu noqon doono in ama loo magacaabi doono, ayaa la yidhi, inuu guddigaasi sii wado, halka maxkamadda sare ee boqortooyada dalkaasi loo magacaabay Khaalid bin Cabdallah Al Luhdayan. Sidoo kale waxaa la sheegay in iyadana maxkamadda dhinaca la talinta aqalka boqortooyada loo magacaabay Qayhab Maxamed Al Qayhab, iyadoo la sheegay in looga gol leeyahay isbedelka xoogan. Qofka saddexaad ee xukunka ugu sarreeya golaha shuurada yeelan doona ayaa iyaduna noqotay haweeney, taasoo magaceeda leedahay Dr. Xanaan Al Axmadi. Mise Al Axmadi ayaa la sheegay in ay ku hanatay jagadan wax lagu sifeeyey dhaqaalaha ay baratay iyo sidoo kale in cilmiga caafimaadka wax ka taqaano. Dr. Xanaan binti Cabdiraxmaan Al Axmadi waxa ay hogaanka noqon doontaa madaxda sarsare ee dalka, tanoo ka dhigan ayaa la isbedelada xoogan ee boqorka dalkaas iyo wiilkiisa berihii ugu dambeeyay o dhan ay ka shaqeynayeen. Lama garanayo ayaa laleeyahay in boqorku dadkan oo dhan soo magacaabay inay arrintu dhinaca Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ay ka tafan tahay ama ka socoto. Dabashana qiimaha leh. Sidoo kalena waxaa idiin soo socda barnaamijkii markay noqoto mas-uuliyadda qarannimo lagu magacaabay dhinaca wanaajinta cilaaqaadka dalka lagu magacaabay iyo dalkaad ugu masalaysay dalkeena hooye, maxaad ka qabatay arrintaa?
Dowladdii Soomaaliya iyo dowladdii Sacuudiga xiriirkooda weji cusub inuu yeeshay ayaan xaqiijinaa xilligaas isaga ah. 7 jeer oo madaxweyne tago, labada madaxweyne ay kala tageen, iyo 2 jeer oo labada ra-iisul wasaare ay kala tageen, runtii markii lagu qiyaaso wadanka Soomaaliya iyo Sacuudiga say kala ahaayeen, waa arrin aad iyo aad u ballaaran.
Laakiin dee Soomaalidu waa go'aansatay maalin walba inay nin cusub keenaan oo siyaasadda hadduu doono ku cusub.
Maxaa loo doortay malihi, maxaa loo doortay malihi, oo qof kasta oo Soomaalidu ay u aragto waa madaxweynaheena, waana xurmaysan yahay, laakiin maxaa wax loo qalday baan leeyahay. Maxaa wax loo qaldana kama xisaabtama rabe, waxaa qaldan inaan saxan rabaa aniga.
Waaya, marka sidee ayaad adigu u maamulaysaa markay noqoto haddii Ilaahay guusha ku siiya maanta, gaar ahaan dalalkan hadeerto Kenya waxaynu isku haysanaa, waxaynu u qabsatay bad?
Waxaa naga dhexeeya annaga iyo iyaga xiriir saaxiibtinimo. Dad oo Soomaaliyeed ayaa degan oo wax ka ah bulshadii Soomaaliyeed gudaha Jamhuuriyadda deganaa baa qaar ka mid ay business ku haysaan. Haa, waa run, waan isku dacweynay badda. Ma nihin labadii dale ugu horreysay ee khilaaf badeed oo u dhexeeyo.
Waa barnaamijka Dhulmar, waraysiga qeybta koobaad. Daawadayaashana qiimaha leh, Wasiirkii hore ee warfaafinta, sidoo kalena ahaa safiirkii dalka Soomaaliya u fadhiyay Sacuudi Arabia, haatan musharax madaxweyne mudane Daahir Maxamuud Geelle ayaad maqli doontaan. Sidoo kale daawashana qiimaha qaybta koowaad faafinta wararka iyo raacitaanka wararka waa xaggiina, qaybta labaad daqiiqatay.